Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa boqolaal dadweynaha kula tukaday ilaa iyo afar goobood oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo salaada Ciidul Adxa, iyadoona goobahaasi ay ka mid ahaayeen madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu boqolaal ka tirsan mas-uuliyiinta iyo shacabka maamul goboleedka Jubbaland uu kula tukaday salaada ciidda. Kadib ayaa waxaa bahda warbaahinta la hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta maamul goboleedka Jubbaland oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasadan ummadda reer Jubbaland oo aan mas-uulkooda ahay. Intaas kadib waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheena dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan sidoo kale dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan shacabka muslimiinta ah ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland.
Ummadda shacabka islaamka waan salaamayaa meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda reer Jubbaland, khaasatan madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiirada, dhammaan golaha baarlamaanka, shacbiyadda Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay baa mahad iska leh maantana gaarsiiyey inaan ciiddii soo gaarno, ciidullaxa soo gaarno. Ilaahayna gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda muslimiinta dhammaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leenahay ummadda dhammaanteed. Saaxiibbada meelaha fog naga arki doona iyo kuwa meelaha dhow naga arki doona, dhammaantiin waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ree maxaa Jubbooyinka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaa, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aniga aan mas'uul ka ahay, xaasaskiisa iyo dableyda iyo saraakiishooda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku tukannay ciiddii Ciidul Adxa caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Sidaas awgeed waxaan hambalyo hawada u marinhayaa dhammaan ummadaha islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u mariyo oo aan idhaahdo ciiddan ciiddeeda nabad iyo bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Gaar ahaan ummadda reer Jubbaland meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Intaasi kadib madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya waxyaabihii looga hadlay ay ka mid ahaayeen sidii loo wanaajin lahaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha inta uu hadalkiisa ku jiray uu ka hadlay doorashooyinka ka dhici doono deegaanada Jubbaland, taas oo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka uu oga digay in wax isdabamarin la sameeyo, islamarkaasina qaar ka mid a siyaasiyiinta ay isticmaalaan lacagaha ay dadka ku gadanayaan.
Maanta magaaladan aan ku joogno iyo dadkan hadda Soomaaliya iyo Jubbooyinka gaar ahaan dadka degan waan u baaqayaa, waxaana lagu baaqayaa war midnimada iyo walaalnimada ha laga shaqeeyo. Qabiil waan ogaanay maanta meesha uu ina gaadhsiiyey. Annagu shirkii guud baan ku jiray, waxaan u malay madal baan idinkaga maqnayn oo weli soo dhammaanin, oo rajaynaya inay tahay tii ugu dambaysay. Waxyaalaha laga hadlayana waxaa ugu muhiimsanaa doorashadan dhacaysa ee sidii si nabadgelyo ay ku dhici lahayd amnigeeda iyo sida u dhici lahayd mid loo siman yahay oon cidna cid dulmiyeynin. Qofkii la ogaado inuu lacag bixiyey oo layn lacageed uu ku jira, waxaan idinka ballan qaadayaa inuuna gudbi doonin. Cidda lagu soo caddeeyo inay lacag isticmaalayso ma gudbi doono. Laba khasaare haddaba haisgelin. Qofkii kale ama Shabaab ama cid kale ay wax ku soo riixdaan, dee iyagu waa sidooda kalea loo waxaynaya. Roolka keliyaan ku leenahay waa inaan ilaalino sistamkan iyo doorashadan inay u dhacday si xaqa. Oday baanaan la soo qoraynin, ergaanaan la qoraynin, shaqaanaan ku lahayn, laakiin war ruuxudaan taagannahay, annagu waddadaan taagannahay. Ciddii tallaabo khalada ku socota ugama xishoonayna, waa xaq dastuuri oon leenahay. Kaaba qabiilada waxaan odhan lahaa u cadaalad sameeya oo juufooyinka kursiga iska leh ta ugu mudan siiya.
Si kastaba ha haatee, munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga oogay deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Halkan waa xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ugu dambayn ay salaada ciidda ku soo dhammaatay si weyn oo farxad leh, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland ay isugu marxabeynayeen salaada Ciidul Adxa. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.